Bakın, çok açık söylüyorum. Gazze'den sonra hiçbir şey eski tas eski hamam devam edemez.
Turkiga oo war cusub ka soo saartay dilkii uu geystay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in Erdogan uu ka dalbaday in kiiska si hoose loo xalliyo oo aan maxkamad la geyn. Turkiga oo go'aan culus qaatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda labada wadan ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Turkiga ayaa u muuqda in weli aysan ka maarmin kana quusan kiiskii dilka ahaa ee uu geystay wiilka madaxweynaha Soomaaliya. War cusub ayaa kasoo baxay kiiskaas oo la xiriira halka wax marayaan iyo sidoo kale qorshaha dowladda Turkiga ay ka damacsan tahay wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Yilmaz Tunç ayaa sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu sabab u ahaa shil gaari oo uu ku dhintay nin mootoole ah oo ka dhacay magaalada Istanbul uu dib ugu soo laabtay dalka Turkiga, sida ay baahiyeen warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkaasi Turkiga. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Ankara ayaa waxa uu sheegay in kulamo uu la qaatay hay'adaha garsoorka Soomaaliya, islamarkaana maalmaha soo aadan ay suuragal tahay in la furo kiiska eedeysane Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uuna hortago maxkamadaha dalka Turkiga. Wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu galay shil dhimashada keenay, kaas oo ka dhacay wadada waa Aksaray la yiraahdo ee magaalada Istanbul, waxaana ku geeriyooday Yunis Imre Kogar oo ahaa 36 jir Turkish ah. Baabuurka uu watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhacay mooto uu watay ninka geeriyooday, sida laga arki karayba muuqaal ay duubeen kaamirooyinka qarsoon, taasoo bartiisa ee X uu soo dhigay duqa magaalada Istanbul. Waxaana xilligaasi ninka soo gaaray dhaawac, balse 6dii bishan ayuu u geeriyooday shilkaasi. Warbixinta hordhaca ah ayaa lagu sheegay in wax qalada uusan lahayn Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteedna eedeysanaha loo sii daayey, sababtayna waddanka inuu ka baxsado. Balse wasiirka cadaaladda Turkiga wuxuu sheegay in warbixinta labaad ay daaha ka qaaday inuu qalad leeyahay wiilka madaxweynaha, taasoo keentay in la baadigoobo si qasab dalka loogu soo celiyo. Yilmaz, wasiirka cadaaladda Turkiga, waxaa kale oo uu sheegay in baaritaanka dambe ee la sameeyey iyo kii hore uu farqi weyn u dhexeeyo, iyadoo kan dambe uu qayb ka ahaa shaybaarka, islamarkaana lagu arkay dembiye culus halkaasi ka dhacay. Wasiirka ayaa hore u sheegay in baaritaan maxkamadeed lagu bilaabay askartii booliiska ahayd ee tagtay goobta faldambiyeedka uu ka dhacay, islamarkaana keenay qiimeynta qaladka ah bilowgii ee shilka, taasoo sababtay in wiilka madaxweynaha waddanka soo cararo uuna aado dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AP ku sheegay in wiilkiisu uusan baxsan ee uu howlo shaqo u aaday dalka dibaddiisa. Waxaa kale oo uu xusay in uu la hadlay uuna u sheegay in dalka dib ugu laabto oo maxkamadda uu wajaho, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xafiiska xeraalyaha guud ee Istanbul wuxuu sheegay in warbixinta shilka ee la diyaariyey islamarkiiba ee kadib dhacdada ay muujinayso in darawalka mootada uu xadgudbay sharcigana ku xadgudbay, iyadoo sidaasi lagu sii daayey Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Balse baaritaano dambe oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in kiiskan si dhab ah uu dhacay, islamarkaana qisaasta ee uu mudan yahay wiilka madaxweynaha uu wajihi doono. Kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u muuqdaa in weji kale uu galay. Kadib dhimashadii Kogeer 6dii Diseembar, goobta shilku ka dhacay waxaa loo diray guddi khabiiro oo ka tirsan ciidanka taraafikada wadooyinka ee Turkiga, kuwaasoo baaritaan labaad ku sameeyey shilka iyo qaabka uu u dhacay cidda qaldan. Haddaba aan eegno maxaa lagu sheegay warbixinta khabiirada ee tegay goobta shilku ka dhacay iyo waxa ay halkaas kusoo arkeen. Kooxo khabiiro ah oo sameynayay baaritaan ayaa warbixinta ay soo saareen la wadaagay warbaahinta DHA ee dalka Turkiga. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in mootada ay si lama filaan dhinaca midig ugu leexatay isagoo aan shidin wax calaamad ah, darawalku ma uusan wadan koofiyad. Sidoo kale waxa uu sheegay in nin kasta oo uu bareega qabtay haddana uu ku dhacay mootada, laakiin khabiiradu waxay shaaciyeen in wadaha mootada dhinac u leexday, balse Maxamed Xasan uu ku dhacay oo gaariga uusan tartiib u wadin. Iyaaz Imaan oo ah qareenka qoyska Kogaar oo la hadlayay wakaaladaha wararka ayaa yidhi darawalkii gaariga oo 100% qaladka lahaa waxaa filayaa in lagu ciqaabi doono arrintan, ayuu sidoo kale yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay walaac ka qabaan in eedeysanaha uu soo laabto ama lasoo qabto, maadaama hadda arrinta ay kasoo wareegtay toddobaad oo aan wax tallaabo ah la qaadan.
Wasiirka cadaaladda ee Turkiga waxa uu sheegay in baaritaanka arrintan ku saabsan uu sii socon doono, islamarkaana qof kasta oo sharciga u hoggaansami doona la ciqaabi doono, sida uu hadalka u dhigay. Kiiska wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in halis weyn uu ku jiro marka la fiiriyo sida qaanuuni ahaan ee loo baarayo, sharciyadana loogu eegayo qaabka shilka uu dhacay. Gaariga uu watay wiilka madaxweynaha oo laga lahaa safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa la sheegay inuu ku socday xawaare aad u sarreeya oo ka baxsan midka lagu maro waddooyinka Turkiga, taasoo iyaduna ah qodob kale oo loo cuskan doono wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa la sheegayaa warar aan helayno in uu ka degay Istanbul Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu qabsaday ilaa afar qareen, kuwaasoo u doodi doona kiiskiisa si ugu yaraan ee looga badbaadiyey ninkan in xabsi dheer lagu xukumo. Xogaha kale ayaa muujinaya in lacagta diyada iyo magdhowga laga qaadi karo wiilka madaxweynaha aada u badan karto. Haddaba si kooban aan u eegno hadda ka hor dhacdooyin ka dhacay ee Turkiga ma jiraan oo la xiriira sida kiiska wiilka madaxweynaha. Sanadar ka tirsan aqalka Mareykanka ayaa wiil uu dhalay waxa uu mooto darwal ku dilay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa lagu ciqaabay lacag gaaraysa ilaa iyo 50 milyan oo dollar, taasoo ah magdhowga iyo sidoo kale diyada wiilkii halkaas ku dhintay. Si lamida kiis kale ayaa isna ka dhacay isla Turkiga, kaasoo geystay mid ka mid ah dunaasiyiinta safaaradda Mareykanka ee Istanbul oo dilay darawal gaari isna kaxeynayay. Isna waxaa laga qaaday lacag 10 milyan ku dhow cadadkeeda, maadaama uu diblomaasi ahaa. Haddaba isbarbardhigaas waxaa kaga soo bixi karaa in lacagaha laga qaadi karo wiilka madaxweynaha aada u badnaan karaan, islamarkaana ay muujinayso in kiis culus uu qoorta la galay wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo iyaduna go'aan kale oo si weyn isha loogu hayo. Maxkamadaha dalka Turkiga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiskan, gaar ahaan kuwa Istanbul, iyagoo si deg deg ah u dalbaday in Turkigu ka shaqeyso sidii dib loogu soo celin lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dhibaato culus uu geystay. Hadda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegay Istanbul. Waxaa la filayaa in si toosa loo gudagalo dacwadda dhageysiga kiiska wiilkan, islamarkaana ciqaab iyo wixii ka dhalan karaa markaa ayaa la kala ogaan doonaa. Qoyska madaxweynaha Soomaaliya arrintan si toos ay isu farageliyeen. Waxaa jirtay diblomaasiyiin ee ka baxay Soomaaliya iyo garsoorayaal ee ka tagay dalkan, kuwaas oo Turkiga u aaday wadaxaajood ay la galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dalbaday in wiilkiisa aan maxkamad la keenin, balse si hoose kiiska loo xaliyo. Arrintu markasta way isbedeli kartaa, balse waxay kusoo biyoshubanaysaa in la qanciyo shacabka Turkiga oo si weyn uga careysan tallaabooyinka la qaaday, waxayna ku qasbanaan doonaan in si toos ah ninkan maxkamad loo geeyo oo aan kiiskiisa meel hoose lagu xalin. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda wiilka madaxweynaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.